Haddii aan waxbarasha jirin, miyaa badla jiri lahaa? Haddii aan waxbarasha jirin, miyaa cirla beegsan laa? Buluglow calankayaga, kuwii waxbarataa xoreeyay. Buluglow calankayaga, kuwii waxbarataa xoreeyay. Barbaarta midii dhistahay balaasmay guulkuwaar. Barbaarta midii dhistahay balaasmay nabad kuwa.
Waxaan idinkula dardaarmayaa jaamacadda heerkeeda koowaad ead ku gudubteen. Waxbarashadana meeshaas kuma eka. Waxbarashada waxa waaye albaab laga soo galay leedahay, albaab laga baxa ma laha. Waxaa inoo dhiman waddo dheer, master, PhD iyo wax kaloo badanaa la sugaayo. Walaalihi, waxaan idin leeyahay hanii jabina, hore u socda, dadaala, dadaalkiina kordhiya insha Allahu tacaala. Waxaan idinkula dardaarmayaa maanta markaad inta ka dhammaataan inaadan kala tagin, inaad is haysataan.
Haddii aan waxbarasha jirin, miyaa badla jiri lahaa? Haddii aan waxbarasha jirin, miyaa cirla beegsan laa? Buluglow calankayaga, kuwii waxbarataa xoreeyay. Buluglow calankayaga, kuwii waxbarataa xoreeyay. Barbaarta midii dhistahay balaasmay guulkuwaar. Barbaarta midii dhistahay balaasmay nabad kuwa.
Sanad walbana yani gebangabadiisa waxaan qabanaa munaasabad aan ku macsalaameynayno, la dabaaldegayno, la wadaagayno farxadda dhalinyarada muddada 4ta sano ama 5ta sano ama 6da sano takhasusaad kala duwan soo waday. Marka awalan waan idin hambalyaynaynaa, farxaddiina idinla qaadanaynaa, laakiin waxbarashada sida laidin yidhi maahan maanta maalintay dhammaanaysay. Bilow fiican aad joogtaan, meelaa ummaddiina u adeegi kartaan aad joogtaan. Waxaan idinkugu hambalyaynaynaa guusha aa gaarteen, laakiin waxaan idinka rajaynaynaa iyadoo kasii badan inaad mataqaanaa sii wadaan oo bulshadiinnii iyo dadkiinnii aa wax tartaan.
Dowladda waxaan laga rabaa degmooyinka inta lagu magacaabo loo diraayo maaha, wasiiradan ka rabnaa oo agaasimayaasha laga rabaa in la wiilasha dhibka maray oo inta wax ku bartay qiimo gooniya inay siiyaan oy dalka ayaga dadka hogaaminayaba noqdaan.
Jaamacaddu halkudhageedu waxa waaye waxbaridda dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Iyadoo taas ka duuleysa, Xamar waxay ku leedahay laba xarumood, gobolladana waxay ku leedahay toddoba xarumood. Taasna tantira leeyahay waxa waaye in la gaarsiiyo waxbarashada dhammaan ummadda Soomaaliyeed intii la awoodo.
Anigoo ku hadlaya magaca jaamacadaha Soomaaliyeed, waxaan idinla wadaagaynaa farxadda idinka iyo waalidiintiinna iyo asxaabtiinna. Maanta waa noo maalin farxadeed. Maalin baa imaanshaha halkan aan soo istaagay wuxuu caddaynayaa midnimada bahda tacliinta, gaar ahaan jaamacadaha Soomaaliyeed inay mid yihiin.
Buluglow calankayaga, kuwii waxbarataa xoreeyay. Buluglow calankayaga, kuwii waxbarataa xoreeyay. Barbaarta midii dhistahay balaasmay guulkuwaar. Barbaarta midii dhistahay balaasmay nabad kuwa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan u hambalyaynaa ugu horeyn jaamacadda Plasma oo soo saartay dhalinyaro Soomaaliyeed oo wiilal iyo gabdho leh oo waddanka aan rajaynayna wax badan ay kusoo kordhinayaan. Laba, waxaan u hambalyaynayaa maanta 580-ka wiilasha iyo gabdhaha ah oo ka soo baxay jaamacadda Plasma, kuwaasoo ku guuleystay shahaadadii ugu horreysay darajada koowaad ee heerka saddexaad ee waxbarashada, bachelor degree. Waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan rajaynayaa in arrintani ay wax ka bedeli doonto maskaxdiina iyo noloshiinaba. Waxaan rajaynayaa inaad dalka kusoo kordhin doontaan cilmi iyo macrifo cusub iyo shaqo iyo aqoon. Waxaan leeyahay hambalyo dadka Soomaalida, dadka Soomaaliyeed oo idil, ugu horeyn waalidiintiina iyo maamulka jaamacadda iyo idinkaba. Waan ogahay maanta waa maalin ka mid a maalmaha aad ugu farxadda badan tihiin. Gebigeen waan soo marnay dareenka, waan ognahay qofka marka uu ka baxayo jaamacadda uu qaadanayo shahaadada ugu horeysay uu dareemayo. Marka waxaan leeyahay hambalyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, bahda waxbarashada jaamacadda Plasma. Waxaan leenahay Waad mahadsantihiin.
Aniga jaamacadda waxaan ka baxa 2014, 2015. Waxaan ka mid ahaa ardayda ugu horreysay ee campuska jaamacadda ku qalin jebisay. Oo jaamacadda hoolaa la tegi jiray, laakiin campuskan quruxda badan dadkii nasiib ku yeeshaan ku jira aniga qalin jebiyaan. Waxaa kaloo sidoo kale farxad weyn ii ah inaan maanta hortiina ka hadlo 3 sano kadib, aniga oo ka shaqeeya arrimaha bulshada. Meeshaas waxay ku caddaynaysaa jaamacadda Plasma inay isku jiri doonaan dhalinyarada ka qalin jebinaysa nooc walba oo dalka ama qeybaha kala duwan ee bulshada.
Anigoo ah Khadiijo Maxamed Diiriye, xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka, ahna wasiirka dhalinyarada iyo isboortiga xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa ardayda ka qalin jebinaysa jaamacadda Plasma oo tiradooda gaarayso 871 arday, qeybaha kala duwan ee jaamacadda, hadday tahay ganacsiga, hadday tahay caafimaadka. Waxaan leeyahay Ilaahaygii idinku guuleeya mahadda iskale, idinkuna waad mahadsantihiin dadaalkii aada samayseen, natiijadiisii maantaad haysaan, waan idinkugu hambalyeynayaa. Waxaad tihiin dhalinyaro mustaqbalka dalkan ah. Waxaan diyaar u nahay ka wasaarad ahaan iyo ka wasiir ahaan iyo ka qof ahaan Khadiija Maxamed Diiriye in aan dhiirigeliyo dhalinyarada Soomaaliyeed, wiilasha iyo gabdhaha la midkaa kuwayga ku sugan dalka, haysta daruufaha dhalinyarada kale ee Soomaaliyeed haysta. Meeshaad soo gaarteen waxaan rabaa kuwa kalena inay idinkugu daydaan si ay mustaqbalkiina iftiin ugu noqoto waxbarashada, haddii Allah awoodda la ogolaado. Mar kale jaamacadda Plasma waxaan uga mahad celinayaa waqtiga adag ee ay soo wadeen howshan, in ay waxbarashada dhalinyarada Soomaaliyeed iyo ubadka Soomaaliyeed meeshii ugu dambeysay dugsi hoose, dhexe iyo sare, maadaama lasoo marsiiyey duruuf kasta, haddana ay u dhammaystiraan ilaa heerkii jaamacadeed si ay dhalinyarada kale ee dunida ula jaan qaadaan dhalinyarada Soomaaliyeed. Jaamacadda Plasma waa mahadsantihiin. Ardaydii ku dadaashay inay mustaqbalkan soo gaaraan maanta meesha ay joogaan waa mahadsan yihiin. Waxaan idin leeyahay mar kale hambalyo, hooyo macaan.
Baasale i qof loo baxsho Plasma la geeyahay woo begya baarinimaya buuq la'aan Balaasmooy bulshada wow barbaarisiin, wow barbaarisiin. Balaasmooy baarinimaya buuq la'aan bulshada wow barbaarisiin. Midda kale, baasale i 100 qofood inka badan wax waa barteen, lamana soo koobi karo cilmiga Balaasme. Badweyn wixii ka buuxaya Plasma wees barbaardheeceen.
Aad waxaan ugu faraxsannahay, horey waxaa u qalin jebiyey 3640 arday ayaa alumniga jaamacadda Plasma ama dadka qalin jebiyey jaamacadda Plasma ay gaarayaan. Runtii maanta markaad dalka dhex martid, adeegii koowaad oo aan ku bilaabanay adeega caafimaadka uu ahaa inaan soo saarno shaqaale caafimaad ayuu ahaa wixii ugu horreeyey. Waxaan aaminsannahay oon aragnay oo dalka intiisa badan maanta goob caafimaad ma jirta oo aan laga helayn qof ka baxay jaamacadda Plasma. Si lamida waxaan aad noo farxad gelinaya maanta hay-adihii kala duwanaa, hadday yihiin mataqaanaa kuwa ganacsiga ama ay yihiin xarumihii dowladda, meel kastoo aad tagtid waxaa kugu soo dhaweynaya qof jaamacadda Plasma ka baxay. Number badan ayaa jooga oo qayb kastoo adeega bulshada ah. Waa idinku faanaynaa runtii. Waxaana yani aad ugu faraxsannahay dadka generationka xilligan wax la baray ama jaamacadda slogankeedii ahaa inay ka dhabeeyaan aqoon iyo ammaano cilmiyadeed. Waxa aan raadinayna waxay ahayd qof leh aqoon, leh ammaano cilmiyadeed, yacni shaksiyadiisa ilaalinayo, ilaalinaya shaqaduu bartay, ixtiraamaya.
Waxaan salaamayaa, hambalyo kal iyo laab u diraya dufcadda sideedaad ee jaamacadda Plasma oo qalin jebinayso. Waxaan u rajeynayaa ardaydaas kala duwan ee ka qalin jebinaya kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Plasma guul iyo horumar. Dhalinyarada mar walba waa laf dhabartii ummadda, iyada ayaa rajadeenna ay tahay. Wiil iyo gabar waxaan leenahay dadaala, wadanka idinku farihiina ku jiri doonaa waqti dhow. Marka Ilaahay waxaan idinkaga baryay inaa hore u socotaan, kuwii wadanka horumar gaarsiiya Barwaaqo iyo bashbash gaarsiiya, kuwii u diyaariyo mustaqbalka in wadanka uu ka baxa dhibaatooyinka badanoo hadda haysta. Waa bogaadinaynaa, waa soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad hambalyo. Ilaahay guul ha idinla kulmiyo mar walba.
Waxaa mar walba ii farxad geliya inaan kasoo qayb galo kulamada noocaan oo kale ay isugu yimaadaan dhalinyarada. Waxaan sidoo kale ku faraxsanahay inaan guddoomiye ka ahay jaamacad, muxuu ahaa, degmada ugu jaamacadaha badan gobolka Banaadir. Waxaan sidoo kale farxad gaara ii ah inaan qalinjabintii ugu ballaarneed oo tan oo kale ay noqoto markii ugu horreysay aan kasoo qayb galo tanii markii lii magacaabay xilkan. Waxaan rabaa dhalinyarada inaan marka hore u hambaliyeeyo. Waxaan rabaa inaan idinla dardaarmo. Waxaan rabaa jaamacadda Plasma inaan sidoo kale u raaciyo. Maamulka gobolka Banaadir wuxuu bilaabay, saa ogtihiin, mashruuc shaqo abuur ah ama shaqaaleyn. Degmo ahaan waxaan ugu soo aaday 178 ardada. Markii interviewga laga qaadayay waxaa iga yaabiyey inta badan waxay ahay Plasma. Marka badanaa inta guulaysatana waxay u badan yihiin Plasma. Marka waxaan rajeynaya insha Allah in macallimiintiina iyo maamulkiina iyo dhammaantiinba inaad dadaasheen.
Araabii reer dhatiyo intiiba hoolku roogtoo doogee dheegaasi oo xafladun ha ku qiib gale maysiin haayee xusuuslan hilmaamani oo hilowle hawaalee gale maamo. Balaasma booskii walbarashaduun oo barbaarintay heydi beled iyo baadiye dhatiyow bulshadii ku nooleyd tan baadinimadeedii kubiida oo walbarti Balaasmo waa bulshooy ogaada. Plasma University boqorkii walbarashada wuu kii Baariis, Brussels iyo Baqdaad bulshadii walka baradaasi taa brimi ku qaadee Balaasmo waa bulshooy ogaada.
871 arday aa maanta qalin jebisay. Haddii lagu daro mid walba in hooyayaa ku nool yihiin, saddex wiil, saddex gabadho dhalatay, abtiyaal iyo habaryar ku yar uu leeyahay, ugu yaraan arrintan maanta waxay farax gelinaysaa 50,000 oo qof dad ku dhan. Arrin yar maaha.
Haddii aan waxbarasha jirin miyaa badla jiri laa? Haddii aan waxbarasha jirin miyaa cirla beegsan laa? Buluglow calankayaga kuwii waxbarataa xoreeyay. Buluglow calankayaga kuwii waxbarataa xoreeyay. Barbaarta midii dhistahay Balaasmay guulkuwa. Barbaarta midii dhistahay Balaasmay nabad kuwa.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan maanta la wadaaga hambalyadan guud ahaan bahda jaamacadda Plasma University, gaar ahaan ardayda sanadkan 2017 ka qalin jabinaysa. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan idinkaga hambalyaynayaa dadaalkii dheeraa iyo waxbarashadii heerka koowaad ee aad soo gabagabayseen sanadkan, taasoo aan dhihi karo runtii waxaa kusoo baxay dadaal iyo juhdi badan. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u hambalyaynayaa ardada iyo macalimiinta iyo waalidiintii juhdiga iyo dadaalka faraha badan oo intaa leeg kusoo bixiyey. Mar saddexaad iyo mar labaadna waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo guud ahaan bahda Plasma University, gaar ahaan ardayda sanadkan 2017 ka qalin jabinaysa.
Haddii aan waxbarasha jirin miyaa badla jiri laa? Haddii aan waxbarasha jirin miyaa cirla beegsan laa? Buluglow calankayaga kuwii waxbarataa xoreeyay. Buluglow calankayaga kuwii waxbarataa xoreeyay. Barbaarta midii dhistahay Balaasmay guulkuwa. Barbaarta midii dhistahay Balaasmay nabad kuwa.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo jaamacadda Plasma iyo ardada qalin jabinaysa. Waxaan leeyahay hambalyo. Aad iyo aad ayaan ugula faraxsannahay maamulka, macalimiinta iyo waalidiintii soo barbaariyey, wax soo baray ubadkan Soomaaliyeed ee maanta qalin jabinaya gaaraya 871-da. Waxaan bogaadinayaa macalimiintii iyo maamulkii iyo waalidiintii intaan soo gaarsiiyey. Waxaan u hambalyeynayaa ardadii muddada 4ta sano iyo dhadhowga halkan mataqaanaa joogtay oo wax baranaysay, xirfadleydii Soomaaliyeed ee soo baxay. Waxaan ugu hambalyeynayaa inay soo dhammaysteen waxbarashada darajada koowaad.
Aan rajeynayno insha Allahu, ku bogaadinayno inay hore usii socdaan ilaa ay ma aragtay waxbarashadooda ay ka dhamaystaan PhD iyo yoolkooda ugu dambeeya ay gaaraan. Waxaan u rajeynaynaa inay suuqa shaqada ay fursado fiican ka helaan, maadaama xirfado fiican ay soo barteen. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu waalidiintiina in ajar iyo xasanaad Ilaahay uu ka siiyo, iyo macallimiintii iyo maamulkiiba, isla markaana ay ma aragtay hore usii wadaan dadaalka ay wadaan.
Waxaan rajaynaynaa weli waxaad tihiin dufco cusub oo calankii sii qaadaysa, dufco cusub oo calankii wakiilnimada iyo safiirnimada sii qaadaysa. Goob kastoo tagtaan wanaagga aad ka samaysaan ayaan guranaynaa, mataqaanaa sharaftiisii iyo wanaaggu noo soo jiiday. Marka aad waxaan kula dardaarmayaa, yani dalkan aad ka dhalateen, asagaa u dhalateen, adduunyada meel kale oo adinkaa leh laydin leeyahay ma jirayso. Haddaa xataa socdaashid, waa lagu siin karaa baasaboor, waa lagu siin karaa maalmo inaad ku nagaatay adoo qaxootiya ama magac kale lagu bixiyey, laakiin meesha aad ku abtirsanaysid kan waay. Kan markuu isbedelo ayay noloshaada isbedelaysaa. Kan wuxuu yahay iyo meeshuu jooga ayaa weligaa ku fac ahaanaysaa. Marka waxay aan inta badan ka hadli jirnay oo galaasyadeeda kugu sheegi jirnay, waxaan rabnaa inaad baraatikadeeda bannaanka ku aragtaan. Waxaan rabnaa in laydinka arko oo bulshada idinku dayato. Yacni jaamacaddu waxay idin tustay markay u dabaaldegaysa sanad guuradii laba kun labadii ay 10 jirsatay, 10-ka sano, 2015-kii, slogankeeda wuxuu ahaa 10 sano oo guul ah iyo isku tashi. 10-kaas sano hadda 13 sanaan tirsanaynaa, laakiin 13-kaas sano weligeen hay-ad $1 namayna siin, weligeen cid marti ugama noqon ummadda waxaan qabanayna inay noo qabtaan. Inaan magaca ummaddan wax kusoo qaadano weligeed ma dhicin oo wax ku cunno ummaddan magaceeda. Sanad kasta waxaan qabanaa howlo joogta oo bulshadeena aan u qabanaa, oon isku xil saarna jeebkeena inaan ka goyno. Tartama aqooneed ayaan sanad kasta qabanaa oo maqaad ka keena. Waxaan qabanaa tartan sports, mid quraan akhris, bulshadaan u qabanaa. Boqolaal arday ayaan deeq waxbarasho siinaa. Yacni $410,000 ayay gaaraysay deeqda sanadkan aan bixinay. Sanadkii hore $310,000 ay gaaraysay. Cid hay-ad ama qof kale oon marti uga noqonay inay lacagaha wax naga bixiso ama wax naga qabato ma jiraan.
Haddii aan waxbarasha jirin, miyaa badla jiri lahaa? Haddii aan waxbarasha jirin, miyaa cirla beegsan lahaa? Buluglow calankayaga kuwii waxbarataa xoreeyay. Buluglow calankayaga kuwii waxbarataa xoreeyay. Barbaarta midii dhistahay balaasmaay guulkuwa. Barbaarta midii dhistahay balaasmaay nabad kuwa. Haddii aan waxbarasha jirin, miyaa badla jiri lahaa? Haddii aan waxbarasha jirin, miyaa cirla beegsan lahaa? Buluglow calankayaga kuwii waxbarataa xoreeyay. Buluglow calankayaga kuwii waxbarataa xoreeyay. Barbaarta midii dhistahay balaasmaay guulkuwa. Barbaarta midii dhistahay balaasmaay nabad kuwa.
Cilmiga waa lagu hirtaayo, naflaydu caawiya irkaas sahankii u kacay xarlaadaha meerayo cadceedda lagu sodaa.
Haddaan caafimaad la helin, carruurta aqoon la barin, miyaa cil laga baxaa?
Kalkaaliye caawiyo shaybaaraha dhiig cabira cadkii bukay way qaleeno.
Waa jamacad lagu ciilbaxay Balaasma.